Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida Itoobiya ku eedeeyay inay afduubteen dad shacab ah, kuwaasi oo ay ka kaxaysteen inta u dhaxaysa deegaanada xuduudka ku yaala ee lagu magacaabo Xudey iyo Wagle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inaysan indhaha ka qarsan doonin ciidanka Liyu Booliska ee maalin walba uu sheegay inay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan xuduudka uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada Liyu Booliska ugu baaqayaan inay ka waantumaan tillaabooyinka sharciga baalmarsan, sida uu sheegay, ee ay dadka shacabka kula kacayaan.
Qaybta saddexaadna waxay ahayd dad ku xidhan Feerfeer Etoobiya oo shacab iyo ciidanba isugu jira, oo meesha laga qabtana ay Soomaaliya tahay, sababta loo qabtana aanaan garanayn, ilaa haddana cid nagala hadasha aan weyne haddaan farriin kasta u dirnay. Dabcan ayadana intaa uma dhaafayo, wixii intaa ka dambeeya de waxay ila tahay si dowladnimo ama xafiis ahaan aanu xisaabtami doonno. Waxaan aaminsannahay si afduuba dadka in lagu haysto ee aan si nidaama loo marin. Afduub baa lagu haystaa, sababtu tahay askari beer ka qodanaya beeraha Soomaaliya ku yaalla ee Xodawagle. Xuduudda Soomaaliya waxay martaa Burdhiinle, waxay xagga ka xigtaa 3 kilomitir iyo abaaf ee xagga ka martaa Burdhiinle. Waan garanaynaa meeshay marta xuduudda Soomaaliya. Ciidanka ayagoo garanaya intaas maalin walba inta soo gudba xuduudda Soomaaliya ka qabanaya dad, de waxay ila tahay isriixriixii Soomaaliya ka jiray qayb ka mida waaye waxa dadka lagu qabanayaaye, sifo sharciya looma marin. Annagu marka ugama jawaabayno hab la xidhiira arrintaasi, waxaan uga jawaabi doonnaa hab dawliya haddii Alla idmo. Waxaan mari doonnaa wasaaradda arrimaha dibadda, nidaam saxaanaan uga jawaabi doonnaa. Dowladda federaalkaana ka mas-uula cirka iyo dhulka iyo badda intaba, dowladda federaalka ka mas-uula. Federaalka Itoobiyana waxaan leeyahay xuduudda ayagaa ka mas-uula, ciidamana waa u joogaane, ha xakameeyeen xuduudda Etoobiya ha xakameeyeen, hana la ilaaliyo. Mar horena waan sheegaye, madax bannaanida Soomaaliya ha la dhowro, xorriyadda Soomaaliya ha la ilaaliyo. Dad shacaba iyo dad ciidana halkaa laga qabtay, afduubay ugu xiran yihiin, halkaa magaalada ugu xiran yihiin, uguma xidhna sifo sharciya, ma ugu xidhna. Waa askari, waa fasax, taliyihiisii wuxuu joogaa halkan uu joogaa, abaandulihii guutada. Cid kale xaajootana wuu leeyahay, annagana cid nagala xaajootaan weyne. Halkaasuuna afduub ugu xiran yahay, tuuladaasuu ku xiran yahay, meeshaa degmadaasu ku xiran yahay. Waxaan kor u sheegaynaa oo aanaan ka gaabsanayn galabta, arrimahaasi waxay keenayaan cawaaqib xumay keenayaan, cawaaqib xumo si badan dadka u saamaysay keeni doonaan. Waxaan leenahay dadka afduubka loo hayo ha la soo daayano, ha la soo daayo dadka afduubka loo hayo.
Ciidanka Itoobiya haya?
Liyu Boliis nimanka la yidhaahdee waxay ka shaqeeyaan aanaan garanayn, iyo niman maxaa la yidhahdaa daaqdaaqi mee la yidhahdaa, I don't know, dad oo maalin walba xuduudda Soomaaliya aad mooddo in macdani ugu daadsan tahay. 20 fiiri, tuulada Abaaley 16 kilomitir iyo bar ayay ku jirtaa gudaha Soomaaliya, calanaana ka taagan. Etoobiya aan Soomaaliya aysan lahayn ayaa ka taagan. Ma garan karna sababta looga taagano, ma garan karno sababta looga taagan. 16 kilomitir iyo baray gudaha ku soo jirtaa. Nimankanna waxaa laga qabtay Xoda Wagle iyo Dareerta inta ka dhexaysa. Xaggee meeshaas? Ma Lagos miya meeshaas? Nigeria may ku taallaa? Soomaaliyay ku taallaa, Soomaaliya ku taallaa. Xuduudda Soomaaliya meesha martana waa la garanayaa. War ha la xishoodo, in badan baan xishoonaynay. Ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodo. Ciidamada sida sharci darrada u soo gelaya xuduudaha waddankana ama gobolka annaga waan hadda mas-uulka ka nahay soo gelayana, indhaha kama qabsan doona haddiisan naga xishoon.
Madaxda gobolka ee ismaamulka dowlad deegaanka ma la xiriirteen oo arrintan ma kala hadasheen? Haddii aad kala hadasheen, samceeda ka yidhahdeen?
Waannu kala hadalnay, halkanaanu ku kulannay, Beledweynay nala tageen, problem ka jirana waanu sheegnay, wayna og yihiinno.
Hadda midda taagan ma kala hadasheen?
Maya, weli kalamaan hadal. Etoobiyaan la hadlay, sarkaalka uu jooga halkan, in arrintan wax laga qabto. Welina ma dhicin in wax laga qabto issue-ga. Marka sidii Alla ugu talagalo noqon doonaa, laakiin waxaan filayaa haddii aan sifo sharciga aysan nimankaasi aysan u noqon ee sida afduubka dadka mar walba loo handadaya ay ku wadaan, de waxay ila tahay afduubma shaqayn doono, annaguna gacmaha ma laaban doono.